Dagaalkii ugu cuslaa ayaa weli si toosa uga soconaya gobolkaasi Cayn oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daaburay. Khasaaraha dagaalka ka dhashay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dagaalkaasi ka hadlay guulalanka kala sheegtay. Meelaha dagaalka uu ka soconayo maxaa ka jira in labada dhinac maxaabiis ay kala qabsadeen? Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo weliba deegaanka hadda sida tooska dagaalku uga soconayo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka wada howlgalkii ugu cuslaa oo ay ku sugayaan ammaanka iyo doorasho halka lagu qabanayo. Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa ay la galaysa maamulka Jubbaland, maxaa ka jira inay ka faramuroojinayso gobolkaasi goda maamulka Jubbaland? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee dagaalkii soo bilowday subaxnimadii hore ee Saaka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu si toosa uga soconaya gobolkaasi Cayn. Wararka ka imaanaya gobolka Cayn ayaa sheegaya in dagaalkii soo bilowday subaxnimadii hore ee Saaka ilaa iyo hadda uu si toosa uga soconayo gobolkaasi Cayn. Haysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud, gaar deegaanka lagu magacaabo Galgal, Shangeed, Gocondhaale iyo deegaano hoostaga oo ku tiirsan ayuu dagaalka xooggiisa ka soconaya. Waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxa u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba dhinac soo kala gaaray, iyada oo si xawliya uu deegaanadaasi uga soconayo. Goobihii lagu dagaalamay ayaa la iskala baxay, waxaana deegaano kale uu ku fiday dagaalkaasi, iyada oo dagaalku uu sii xoogaysanoo dhinacyaduna ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa oo mid walba wixii u awoodo mid kale uu ku ridayo. SSC Khaatumo ayaa dagaalkaasi ka hadashay, iyadoo siyaabo kala duwan dagaalkaasi uga hadashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland dharbaaxa culus ay ku dhufteen, isagoo shaaca ka qaaday in deegaano horle oo ay kasoo duuleen ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu sheegay in deegaano horle oo fadhiisimo u ahaa ciidamada Somaliland ay qabsadeen. Intaana waxaa ku daray in dagaalkii ugu cuslaa hadda uu ka soconayo, saraakiil iyo weliba ciidan u dagaalamayay, sidoo kalena maxaabiis ayaanu qabsanay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay. Ka warfaafinta oo maamulka SSC Khaatumo oo goor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dharbaaxa culus ay ku dhufteen ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo oo iska jawaab fadhiismadoodii lagu soo duulay, iyaguna ay ka jawaabeen, halkaana uu ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa. Ciidamadeenna waxay ku jiraan difaac, markii horena weerar may ahayn, laakiin hadda weerar ayaa lagu soo qaaday, wayna iska caabinayaan ciidamada kusoo qaaday weerarka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta la hadlay. Ciidamadii ugu tira badnaa ayay SSC Khaatumo geysay jiidda hore ee gobolka Cayn, halkaasoo lalakii ciidamo aad tiro badan oo ka kala baxay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, iyada oo hubkii ugu cuslaa iyo dabaabaadka la geeyay furimaha hore ee dagaalka ee Gocondhaale iyo weliba Shangeed oo ka tirsan gobolkaasi Cayn. Wararkii ugu dambeeyay halkan kalen waxay sheegayeen dad shacaba iyo weliba ciidan isbaabulay oo ka tirsan SSC Khaatumo oo gurmad cusub ay kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Cayn. Somaliland ayaa iyana dhankeeda waxay ka hadashay dagaalkaasi, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabushay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamo aad tiro badan oo ka kala yimi magaalooyinka ka tirsan gobolka Togdheer oo ay kamid tahay magaalada Burco iyo deegaanka Coodinleh ayaa waxa ay kusoo jeedaan magaalooyinka ayay kusoo jeedaan furimaha hore dagaalka. Waxaana la arkayay ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Somaliland iyo ciidamada madaniga ee SSB ee Somaliland ay ugu magacdartay halkaasi inay kusii jeedaan. Ciidan aad tiro badan ayaa la arkayay, iyadoo oo gurmadyo xooganna Somaliland ay sameynayso. Waxaana Somaliland la arkayay iyadoo ciidan aad tiro badan oo militari iyo dad shacab ah kusoo daabulaysa furimaha hore ee dagaalka. Somaliland oo war ka soo saartay dagaalkaasi waxay shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay carqaladinayso doorashooyinka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkan lagu soo qaaday deegaamadeeda, iyada oo shaaca ka qaaday Somaliland in dagaalkaasi dowladda Soomaaliya ka dambeyso oo ay doonayso inay ku carqaladayso doorashada Somaliland ee fooda inagu soo haysa. Laakiin waxay sheegtay Somaliland inay difaacaysa deegaamadeeda, sida war-saxaafeed ka soo baxay warbaahinta lagu sheegay. Dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta isu marinayay hanjabaad xoogan, waxaana odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyay hanjabaad xoogan hawada isu mariyeen. Ugu dambeyna dagaal culus ayaa halkaa ka qarxay. Labada dhinac ay isweydaarsanayaan diriya madaafiicda, iyada oo laga maqlayo meelo ka baxsan meelaha dagaalku ka soconayo. In xoogan ayay sugaysanayaan oo baabuurta waaweyn ka dhacda, iyadoo la arkayay dhinacyada oo hubkii ugu ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadalay. Waxa ay noo xaqiijiyeen in dhinacyadu aysan waxba isu reeban oo isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. In dhoweydba deegaanadaasi waxaa kusoo noqonaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Tan iyo intii ciidamada Somaliland laga saaray guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, Saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Caddana cagta la mariyey, hubiya maxaabiisna laga qabsaday ciidamada Somaliland, ayaa Somaliland waxa ay sheegaysay in ay hore ragaal celina ku qaadayso deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana madaxweynaha Somaliland oo maalmo ka hor booqanaya furimaha hore dagaalka uu sheegay in weerar rogaal celina ay ku qaadayaan SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore dagaalka. Maalmahana waxaa soconayay dagaalo joogto ah oo labada dhinac ay isku hayaan, waa inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud hor fadhiyaan ciidamada SSB ee Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey isu geysanayay dilal. Dowladda Soomaaliyana waxaa lasoo warinayaa in ay dagaalkii ugu cuslaa la geliso maamulka Jubbaland. Qorshe cusub ayuu digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonayso in dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed la gashay maamulka Jubbaland. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dagaal siyaasadeed oo la galo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulka Jubbaland ay ka faramaroojiso gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen qorshaha ay u degi lahayeen waa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la sheegayo in la adeegsanayo siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Kenya si cad loogu sheegay inaysan wax taageeraha siin karin maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxa uu wadaa magaalada Kismaayo. Maxamed Islaan Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ku qabanayo doorasho, waxaana magaalada Kismaayo ka socda howlgal aad u culus oo amniga lagu sugayo. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan gudaha magaalada. Qorshuhuna wuxuu yahay in hogaamiyaha Jubbaland uu ka qabto doorasho halkaasi. Xogahan waxay tilmaamayaan magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay baaritaano xoog leh oo ka soconaya, iyadoo ciidamada ammaanku ay sugayaan. Xogahuna waxay tilmaamayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland uu soo magacaabayo guddiga doorashooyinka, waxaana Jubbaland magaalada Kismaayo gudaheeda ay ka wadaa howlgalkii ugu cusub ay ku xaqiijinaysa ammaanka si doorasho halkaa uga qabato. Dowladda Soomaaliya ayaa il gaara ku haysa maamulka Jubbaland. Haddii doorasho halka ka dhacdana waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay inaysan aqoonsan doorashada halkaasi ka dhacda, maadaama ay dowladda Soomaaliya sheegtay in doorasho halkaa ka dhacda aysan aqoonsanayn oo aan loo dhammayn. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa wadaa qorshayaal ay doonayaan in dagaal cusub oo siyaasadeed ay kula galaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyada oo si xawliya uu deegaanadaasi uga soconayo. Goobihii lagu dagaalamay ayaa la iskala baxay, waxaana deegaano kale uu ku fiday dagaalkaasi, iyada oo dagaalku uu sii xogeysano, dhinacyaduna ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa oo mid walba wixii u awoodo mid kale uu ku ridayo. SSC Khaatumo ayaa dagaalkaasi ka hadashay, iyadoo siyaabo kala duwan dagaalkaasi uga hadashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland dharbaaxa cusub ay ku dhufteen, isagoo shaaca ka qaaday in deegaano horle oo ay kasoo duuleen ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu sheegay in deegaano horle oo fadhiisimo u ahaa ciidamada Somaliland ay qabsadeen. Intaana waxaa ku daray in dagaalkii ugu cuslaa hadda uu ka soconayo, waxaanu ka dilay saraakiil iyo weliba ciidan u dagaalamayay, sidoo kalena maxaabiis ayaanu qabsanay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay. Wasiirka warfaafinta oo maamulka SSC Khaatumo oo goor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dharbaaxa culus ay ku dhufteen ciidamada.